Wadada Wadaagsin ee gobolka Mudug ayaa iyana maanta waxaa la dhagax dhigay waddo 50 kilomitir, taasoo dhisideeda ay iska kaashan doonaan Puntland iyo shacabka gobolkaasi ku dhaqan. Warbixintaasi waxaa Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Cabdinaasir Maxamed Cali.
Bismillahi raxmaan raxiim. Isku mardhaha Allah ina ku guuleeyo.
Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa dhagax dhigay wejigii saddexaad ee waddada Wadaagsin oo 50 kilomitira kana bilaabanaysa Gurmo Go-aanley oo hoos timaada degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoo la gaarsiin doono ilaa Seemade. Agaasimaha hay-adda waddooyinka Puntland Maxamuud Cabdinuur Aadan ayaa jaaliyadaha reer Puntland iyo shacabweynaha gobolka Mudug u ballanqaaday in lacagaha ay la baxaan waddadan lagu hagaajin doono.
Waxaanu diyaar u nahay cid allaalay ciddii la baxda neef ari ah inaannu ballan qaadaynaa oo Ilahay hortii u ballan qaadaynaa in waddadaa mooye meel kale aan la gelin. Qofkii hal door la baxaa oo waddada ula baxaana in waddadaa la geliyo. Waxaanu u mahad celinaynaa jaaliyadda Australia oo iyadu baaqii ugu horreeyey ama qaaraankii ugu horreysay bixisay, oo kalkii dhoweyd markaanu degmada Jariiban joognay wasiirka howlaha guud iyo tiimkaygii kale nagu wareejisay lacag $16,000 ah. Lacagta ilaa hadda weli maanaan isticmaalin.
Wasiirka howlaha guud ee Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa sheegay in shaqadu intaasi aanay ku ekaan doonin, ayna gaarsiin doonaan ilaa xeebta Garcad.
Waxaynu joognaa maanta insha Allaahu bilowgii 50 kilomitir oo waddada Wadaagsin ah. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waanan hubaa inta ka soo qayb gashay farxaddaa inaannu ka simannahay insha Allaahu. Nin walba tabartiisa ee qodaxdu ugu tagtaa baa la yidhi. Waa konton kontonaynaynaa ilaa aan laami gaarsiino Ilaahay idamkii. Waa kaashanaynaa, Ilaah baan ku kalsoonnahay. Sidii odayaashu u sheegeen oo cuqyaashu u sheegeen oo xildhibaanadu u sheegeen, way isku tashanaynaa.
Waxgaradkii iyo nabadoonnadii ka qayb galay dhagax dhiggan wejiga saddexaad ee waddada Wadaagsin ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan lana garab taagan yihiin dowladda Puntland dhismaha waddooyinka.
Haddii aynu isku tashanno oo aynu is-aaminno oo aynu shilinkeenna iyo maskaxdeenna iyo muruqeenna isu geyno, waddadan maahae waxaanu dhisanaynaa waddooyin badan si sahlan bayna ku dhismayaan. Maaha waxa waad aragteen dowladdu cashuuraha markay qaadayso caanaha iyo lacag bay ka qaadaan, qoryaha iyo waxa markii la isu geeya lacag badan bay noqonayaan.
Laakiin hadda waddadoo dhan idinkaa xil idinka saaran yaho dadka dowladdu ah, annaguna waa idin caawinayna, shacabkii la xukumaanaho waa idin caawinayna, idin caawinaynaa, idinkaana xukuma wax iyaga iyo annagaba Ilaahay ka soko. Laakiin waddaa laydinka rabaa, waddaa laydinka rabaa, waxaa laydinka rabaa waddadu meeshay tagta dadka ku nooli waxay ku noolaan lahaayeen waa laydinka rabaa.
Laakiin waxeenna ina ku filan marada dhexda ku xidho, shirarka hay-adaha yaree, hameen bareer ku hoyo. Haddii la yahaa wasiirkii halkaan maraya, guntiyadaannu furaynaa, xoolaha waa soo saaraynaa. Marka insha Allaahu shirarka tirada badanoo hay-adaha waxaa noogu beddeshaa dhulka inaa martaan oo dadka tirahdaan wixiina keena.
Waddadanna waxay qayb ka tahay horumarka dowladda Puntland iyo shacabkeedaba ay iska kaashanayaan. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.